Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira dalkaasi Faransiiska madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow Sahan TV. Waad la socotaa suuqii ugu ballaadhnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Waaheen ayaa gubtay. Runtiina waxaad kala socotay shaashadda iyo dhinacan kale ee social mediaba. Kusoo dhawow Sahan TV. Marka hore, maxaad gaadhsiin lahayd ummaddaasi?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta musiibo qaran baa dhacday, musiibo Ilaahay uuna ka gurman karo oona bini aadam wax ka qaban karin baa ummadda maanta ku habsatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xawil khayr qaba ugu bedelo ummaddii halkaa dhibaatada ay ka soo gaadhay. Suuqani wuxuu ahaa suuqii ganacsiga ugu weynaa Somaliland muddadii 30-ka sane ee dalku au jiray. Ummaddu wixii ay ka soo qabatay iyo wixii ay shaqaysato o dhan ayaad muddaa intiisii ugu badnayd inay halkaa ay ku shufbeeshay. Waxaan leeyahay Ilaahay cawil khayr qaba ha idinku bedelo, waanan idinka soo tacsiidaynayaa shacbi ahaan, xukuumad ahaan iyo ummad ahaan ba. Anigu waan idinla wadaagayaa tiiraanyada idinku dhacday baan idinla wadaagayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wax cawil khayr qaba inoogu bedelo.
Mudane madaxweyne, maxaad is leedahay masiibadaa dhacday oo kale waa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa arrimo badan. Suuqeennu wuxuu ahaa suuq isku daadsan oo haddii la daminayo meel loo mara aan lahayn. Waxaa laga maarmaana mar hadday taasi dhacday in qorshe loo sameeyo waddooyin iyo looga gurmado hadday tanoo kale dhacdo in loo sameeyo. Midda labaad, waxaa laga maarmaana guri kasti iyo meel kastoo ganacsiyaba in loogu talagalo waxyaabaha degdegee lagu badbaadiyo, sida gacanta lagu qaatay markuu dabkaco lagu baktiyanayo, inuu cid kastiba ay gurigeega iyo meesha hantida ay ku haysataa ay dhigato. Taasi waxay baajinaysaa markuu dabkaco guriga uu ka kaco, haddii qalabkaasi yaallo markaaba isagaa deminaya. Waxaana kaloo laga maarmaana in la helo wax kasti oo lagu badbaadin karo dab hadduu dhacana in laga gaashaanto. Waxaa kaloo ku biirinayaa ummadda reer Somaliland isku gurmatay ahayd in dadka dhibaatadu ay ku gaadhay ay gurmaan, cid kastaba wixii ay contribution bixin karayso inay bixiso. Taana talaan ka dhigaya xukuumadda iyo shacabba.
Waa tahay, maalmo adagoo horaa soo maray oo qaraxii aad madaxweynaha ahayd iyo maalmo kale oo badan oo dadkuna ay maxaa ahayday isgarabsadeen. Ugu dambeyntii, fariinta aanu kaa gaadhsiino marka laga yimaado tacsidaa horaad dirtay, maxay tahay, madaxweyne, aad jeclaan lahayd inaad bulshada la wadaagto?
Waxa weeyaan siday awalba markay dhibaata dhacdo, siday awalba isku kaashan jireen, iskugu gurmi jireen, inay iskugu gurmadaan baan iyaga soo marinayaa. Maaragtaanay gobolladoo dhanna waxaan lehay usoo gurmada, waayo gobol ka maqnaa meesha oonan ku ganacsanayn ma jiro. Ha la isku soo gurmado, hana la iscaawiyo oo gacan ha la iska siiyo dhibaatada halkaa ka dhacdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo dalka Faransiiska khadka telefoonka si toosa ugu jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, madaxweyne.
Aad baad umahadsantiin, aad baad umahadsantiin.